Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka fagaare ku yaala Iskuul Booliisiya xukun dil ah kula fulisay saddex nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo hore ay maxkamaddu ugu riday xukunno dil ah. Raggan xukunka dilka ah saaka lagu fuliyay ayaa kala ahaa Quduume Xamse Yuusuf Maxamed oo loo yaqaanay Yaxye, Cabdi Xasan Rooble oo asagana Afe loo yaqiinay, iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo Hubka loo yaqiinay. Waxaana fagaaraha raggan lagu toogtay ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dhanka kale, xubnahan la toogtay ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu helay inay geysteen dilal qorsheysan oo ay u geysteen dad shacab ah iyo askar ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, xukunada dilka oo ay fuliso dowladda Soomaaliya ayaa aad u yaraaday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana xabsiyada Muqdisho ku xiran rag badan oo ay maxkamadda ciidamada ku riday xukunno dil ah, kuwaas oo isugu jira xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo askar iyagana geystay dilal.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.